Aayado Qur'aan aan dhaafi kari waaye. Waryaa, iyadoo masaajid lagu hadal hayo oo qisada laga sheekaynayo iyo iyadoo culima ka warramaysa, iyadoo tiifiyada laga sheegaya, labadaba waryaa waan arkay. Laakiin markii aan akhriyey waxay igu noqotay sidii oo markii ugu horreysay noloshayda aan arkay. Mararka qaar bay gudahaaga wax ka dhex toosaya. Waa daqiiqado muhiima. Waryaa, waa wada hadal iyo qiso tan iyo maalintuu Ilaahay dhulka iyo cirka abuuray tii ugu weynayd ah, tii ugu cajaabsanayd ah. Waa qiso khiyaalka iyo caqliyadda qofka bini'aadankaa ka sarraysa. Waa qiso dhex martay Muuse iyo Ilaaha xaqa ah. Waa nebi ka mida nebiyadiisa. Waryaa, eeg, aan kuu yar dhib yareeyo. Dhawaqa roobku marka uu da'ayo, dhabashada dabaysha, codka farshaxanka iyo laxanka shimbiraha. Waryaa, qof bini'aadan oo halanhalaya ama la wareysanayo codkiisu macaan yahay, intuu jidhka bini'aadanka iyo dhagaha qofka bini'aadanka raaligeliyo ee aad la yaabtay, la jacajabto. Waryaa, maxaad u malaynay talow Nebiyullaahi Muuse siduu ugu adkaystay? Muxuu maqlay? Siduu ahaa codka Qafuururaxiimka, Ilaaha xaqa ah, markuu maqlay, Ilaaha abuuray codadka oo dhan, Ilaaha abuuray cod kastoo dhegtaadu ay ku raaxaysato, codkiisa markaad maqlaysa ka waran? Muxuu dareemay intuu codka Rabbigu dhegihiisa culay? Intuu deganaan ku dareemay, intuu naxariis ku dareemay, intuu kalgacal ku dareemay? Ka kaalay aan qisada si yaroo ka duwan sidaad u fahantay kuu fahansiiyo. Waryaa, Nebi Muuse iska socdo, ehelkiisii wado oo dee nebi nebiye waxaan aan haabkeedaba hayno, laakiin Ilaahaysa iskaga xidhan oo addoon wanaagsana oo intuu toosnaan karayay toosnaaday, ayaa dab meel ka baxaya arkay. Dabeedna eheladiisii buu ku yidhi: "Dabka ah aan wuxuun inooga doono, intaasoo wuxuun ka soo helaa." Dabeedna goobtii markuu soo gaadhay, ilaan waa tilmaan iyo Burhaan ilaahiyane, falamaa aataaha nuudiya yaa Muusa. Waa Suuratu Taah, ayadahan ku macnaynaya aan badnayn, macnana maaha, wayn tadabburaynaa uun oo qis wixii Ilaahay yidhi cibra idinku sugnan baynu kala soo dhex baxaynaa. Markuu goobtii yimid baa waxaa lagu yidhi: "Yaa Muusa, Muusow." Ilaahay baa kule Muusow. Egdaya, Muusowdan oo keliyaan la dhaafayn bo, waxaan loo dhaafayn Ilaaha kibriyaa ah ee kibriga oo dhan isagu iska leh, ee cadiimka, ee jabaruudka ah, ee quwada leh. Markuu dee addoon addoomiisa ka mid ku dhahdo addoonkaygiiow, laakiin eeg, Ilaahay imika Muuse wuu xushmeeyey, si xushmad ugu dhawaaqay Muusow buu. Qofka magacaaga kugu yeeraad ka dhex jeceshahay dadka kale, waaryaha iyo wax ku dhahdaa Muusow baa Ilaahay yidhi. Waayo, addoonku markuu wanaagsanaaduu toosnaadaa Ilaahay ku tusaya. Ilaahay wuxuu ku dhex xusaa mala'i lacla, Mikaa'iil, Israafiil, Jibraa'iil, mala'i lacla uu Ilahay yidhaha hebel waan jeclay, magaciisuu sheegaa Ilaahay. Shuf Ilaahay alcadama. Ilaahay baa u yeedhay, muxuu yaa Muusa ma yidhi? Ilaahay muxuu xogsiiyey? Innii ana rabbuk fakhlacna calayk. Anuu Rabbigaa baan ahay. Ilaahay wuu isbaraya, wuu isku sheegaya, Rabbigaa baan ahay. Oo Muusow, kelmaddan cidda kuugu yeedhay baa aniga oo Rabbigaa baan ahay, kabahaaga bixi baa layidhi. Waxbaa la barayaa ware, waa edbin iminka iyo tarbiyadayn baa bilaabantay. Kabahaaga bixi baa layidhi, oo waayo buqcad barakaysan baad ku sugan tahay iyo goob Ilaahay doorto, dhulkiisa halkuu doonu Ilaahay dooranaya. Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Ilaahay baan anaa ku doorto, ciddan doonaan dooranaya addoommahayga ka midee, waxaanan ku leeyahay maqal, waxaanan kugu waxyoonaya, waxaan hadalkaygan aan kula hadlaya maqal. Eeg haddana waaree, mar labaad baa Ilaahay isbaraya Nabiyullaahi Muuse: innanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana. Aayaddii Qur-aankayd baa sii socota. Anuu waxaan ahay Ilaahay, ilaah kalena ma jiro. Anaa joogay markaanay cidna joogin, anaa joogi doona markaanay cidna joogin, anaa ahaa markaanay cidna ahayn, anaa ahaan doona markaanay cidna ahayn, anaa keli ah. Wari Rabbi baa isbaraya inaanay cidina ka sarrayn, cidina ka weynayn, cidina kownka lahayn isaga mooyaane. Facbudni waaqimi salaata lidikra. Iyada haddaynu kala qaadno icaabud oo salaad, haddaynu intaa iyada kala qaad isnidhaahno, dee khudbad kaliya waxbay inagu qaadanaysaa. Aan kuu sii wada, laakiin halkan u socdaa waa halkaa. Intaasoo dhan Muuse ma jawaabayo, Ilaahayna waxba ugama jawaabayo, uu dhegaysanayaa codka quruxda badan leh ee Raxmaanka. Haddee qurux lagumaba tilmaami karaya, wax qurux ka sarraysa mooyaane. Waayo, Rabbigii cod kastoodu qurux badan tahay aad tiraahda abuuray baaba dee hadlaya. Nebi Muuse wuxuu sugaya, hada min alaadaab, inta Ilaahay la hadlayo su'aal weydiinayun buu sugaya. Iminkaa Ilaahay weydiinaya haddaba: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muuse, waxaad gacanta midig ku sidataa waa maxay? Oo wari hadda eeg, meesha cilmi baa ku jira. Ilaahay wuu arkaya waxa gacanta Muuse ku jira, ul inay tahay wuu arkaya, laakiin Ilaahay xataa ushaa gacanta midig ku sidataa waa maxay muu odhan, ee waxuu yidhi waxaa maxaa la doonaya? Ada ikhtibaar wey, waa ikhtibaar. Nebi Muuse iminka soo gaadhayo daba kaa Ilaahay su'aasha weydiiyo, uu jawaabaya. Muu odhanin Ilaahayow adiga aniga ay abuuray oo i samaystay, Ushan yaran adhiga ku raacanada adiga hortaada iyo indhahaaga adoo arkaya habeen iyo maalin baan dee adhiga ral raacay. Waxani waxay tahay shaqadii qabatay waad og tahay muu odhanin. Laakiin Ilaahay isagu wuxuu ugu jawaabay isagoo og Ilaahay jawaabta inuu og yahay, ayuu haddana daacadnimadii qalbigiisa ku jirtay akhlaaq iyo aadaab buu muujiyey. Wuxuu yidhi: qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Ilaahay ushay waa ushaydiyo, waa ushaydiyo buu ku bilaabay. Xataa waxaaba la yidhi waa ushaydiyo buu yidhi. Waan iskaga tukubaa, waa ku tiirsaa dee markaan sheekaynaya iyo markaa iyo adhigana waan ku soo celiyaayo de marka kolba seero nin kale leeyahay xa oo deedna adhigii uu ku soo celinaya. Waliya fiiha ma'aarib ukhra, adeegyo yaroo kaloo dheeraadana way fulisaa buuri. Dee kolay noqoto xawayaan uu kula cararo adhigaa ka soo weeraro yur yur uu dew kaga celiyo iyo wax kalaba kolay ahaato. Ilaahay buu ugu sheegayaa sidii ay ahayd. Eego arya, Ilaahay iminka ushii iyo waxba toonna iyo waxba lama sii weytin. Qaala alqiha, tuurun baa layidhi. Alqiha yaa Muusa, weliba Muusa tuurun baa layidhi. Eego arya, iminka markaad u timaado rabbigii cadiimka ahaa ee jabaruudka ahaa ee quwadda lahaa, waxaad isweydiinaysaa dee arrimo weyn baad ka wada hadlaysaa. Laakiin waxaad soconaysaa imika Ilaahay muxuu talo ushan marka kuu yeedhay adigoo dee addoon addoomihiisa ka mid uu ku yidhi anaa ku doortay, waxa ushan iyo waxaan Ilaahay dee wax kaa weydiinaya bas soconaysaa ushu waa meelo basidan arrimo waaweyn ka wada hadashaan ba hay'adda adduunku u ballaaran yahay. Laakiin sidaa maaha. Ilaahay markaad la joogto waxaad filanaysaa waxaad waxa kaloo dhan ka filatay wax ka weyn. Xataa biabsad al ashyaa, ashyaada ugu yar hadduu Ilahay wax kaa weydiiye macnaa ku jira, adiga caqliyadaadu way kooban tahay. Fa alqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Waryaa ushii saadu u tuuray mise waaba mas weyn oo hortiisa gurguuranaya. Ushii tuur la yidhi waxbaan ku qabtaa iyo adeegyaan ku fuliyaa, tuurun baa dee xigtay, waxa doontaba ku qabiyo waxay doontaa kuu qabatay. Ushanaaba mucjise ah, waxay noqotay mas. Haddaad aragto u Nabiyullaahi Muuse argagaxay uu anfariiray, maxaa lagu yidhi? Qaala khudha walaa takhaf, qaba baa layidhi oo ha baqan. Labadaa erey ee Ilaahay ku yidhi Muuse ayaaban dee la dhaafi karin. Qabo dee Ilaahay kuma odhan horta dhulka iyadoo taallo oo maskeediiyaan horta ushii ka dhigayaae markaasaad soo qaadani, laakiin iyadoo maskiyaa lagu yidhi qabo oo tobabar. Maxaa laga saaraya? Baqashada. Walaa takhaf. Oo baqashadu maxay tahay iyo cabsidu? Dee tanaaba isweydiin badan iyaduna u baahan. Waryaa baqashadu Ilaahay haddaad kitaabka Qur-aanka u fiirsato wuxuu ku barayaa markaad Ilaahay la jirtay inaanad cabsanin. Waxa Ilaahay ku barayaa cabsidu inay tahay junuud ka mida junuudda Ilaahay oo Ilaahay abuurtay oo cid doono ku sallida addoomihiisa, jundan min junuudillah. Waxa kuu cadaynaysa Ilaahay baa kuu sheegaya, anuu kuma sheegayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaal. Soo saamaha baleeg Ilaahay wuxuu ugu horreysiyey warya waxyaabuu dadka ku sallidayo. Min alkhawf waa number one, oo waxa kaloo dhan way ka soo horreysaa. Waryaa haddaad aragtay inay baqasha ku hayso oo cabsi ku hayso oo aad kadeedantahooda itixaaman tahay, waryaa junuudda Ilaahay qaar ka mid ah kugu habsaday, waxaad u baahantay inaad xagga Ilaahay u noqoto. Laakiin Ilahay markaad la jirta, Ilahay muxuu ku leeyahay? Walaa takhaf. Haddaad suuradda daa hore ugu sii socoto, Ilaahay markuu hadlayo oo Muusiyo Haaruun ula hadlayo wuxuu leeyahay walaa takhaafaa, waayo innii macakuma, anaa idinla jiradii. Oo in qof Ilaahay la jiro, walaa takhaafu walaa taxsanu, Ilahay meel walba waa kugu leh. Marka junuudda Ilaahay kugu habsateed cabsi bilowda, waa inaad ogaataa inay munaasib tahay inaad u noqoto xagga Ilaahay, oo Ilaahay dee Ilaahay cabsida abuuray ee waxaad ka cabsanaysaa abuuray ee wax walba awooda dee ka cabsan maysid. Waryaa ushaa Nebi Muuse ee Ilaahay ku yidhi tuur, macno fara badan baa ku jira. Haddaad Qur-aanka sii raacdo ood Baqaro ka soo bilowdo ood xaggaa u socoto, waxaad arkaysaa ushu inta adeegay u fulisay Nabiyullaahi Muuse. Ka kaalay aayadaha tafsiirkooda halkaa inoogu daa. Maxaynu ka faa'iidanaabaa imanaysa? Aan ku qodobeeyo. Kow, akhlaaq. Si kastood u cibaado badan tahay ood u salaad badan tahay ood xajka dhowr goor u tagtay oo qofka kale kaa akhlaaq badani uu kaa diin badan yahay, oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam leh qiyaamaha waxaad igu kala dhow tihiin sidaad u kala akhlaaq badan tihiin. Oo akhlaaqdu inay tahay diinta gebigeeda, diinta Islaamka akhlaaqaba Rasuulka Ilahi ku innaka lacalaa khuluqin cadiim. Laba, aadaab. Haddii qaabka hadalkaa Ilaahay ku baraya, iska daa Qafuur Raxiimku wuxuu kaa mudan yahay, xataa bini aadanka saad ula khitaabayso inaanad jikaar iyo kibir iyo maxaad iga weydiinaysaa adba waad og tahay. Balaag Muuse warya, Ilaahayoo og oo caliima oo xataa qeybka og iyo waxa soo socda ayuu ugu jawaabayaa sidii qalbigiisa ku jirtay waryaa u sheegaya. Saddex, yaqiinta. Markaad Ilaahay ula timaado yaqiin dhaba, qisada inoo sheegaysa.
Ilaahay uma baahna inuu junuud cirka kaaga soo diro ama dhulka kaaga soo diro ama malaa'igtiisa ku diro. Wax yaroo gacantaada ku jira Ilaahay kugu badbaadin karaa. Oo imika eeg, Ilaahay Muuse markii uu la hadlay umuu baahan inuu junuud raaciyo ku ayiday ee u sheeraydu gacanta ku sitay adhigo de wax macno fara badanaba aanu samaynin oo waryaa golaba uu kaga kici lahaa ayaa Ilaahay ku ayidayo, uu dhiibayo, macna uu geliyey. Waryaa Qur-aanka hore u raac, ushaayiriinta adeegay la qabsatay, qowm dhan bay badbaadisay. Qul nadrib bicasaaka alxajara fanfajarat. Waa markii reer Bani Israa'iil u baahdeen inay biyaha cabaan, usha ku dhufin baa la yidhaha. Maxaan sameeyan badhoo dhagaxa usha ku dhufaa la yidhi. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaq. Haddana Fircoon baa soo eriyadiyey qowmkiisiyo baddii buu soo istaagay oo wax lii xusameeyo garan waayo. Ilaahayow, usha ku dhufin baa la yidhi badda. Bal ushan intay daba socota eeg noloshiisoo dhan, sirta ushan iyo Muuse ka dhaxaysa. Markaad Ilaahay yaqiin dhaba u qaato eed Ilaahay ku kalsoonaato, Ilaahay waryaa wax yaroo gurigaaga yaallo haddaad doontaad iska dhaadhaafisay baaba Ilaahay noloshaado dhan kugu badbaadinaya. Hal erayood lahayd baa Ilaahay noloshaadoo dhan oo laga yaabaa inuu kugu badbaadiyo. Aduu markaad Ilaahay ku xidhnaato eed Ilaahay yaqiintiisa aaminto, noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Intaa in ka badan haddaan sii wado dee waxay u baahanaysaa maalmo kale inaynu kusii darno. Qayb labaad baan kolley haddii Ilaahay ii suurogeliya ka samaynaya, laakiin mid baan ku gabagabaynaya. Waxaa laga yaabaa inaad iska dhigto caalim iyo mutacallin oo laakiin kitaabka Ilaahay aad duufto, kitaab bashar qoray. Waryaa, caqliga basharka kitaabka qoray Ilaahay baa abuuray. Buugga aad akhrisanayso bini aadan wax yaroo caqliga ka keenay waa qaliil. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waryaa, seed u dhaafi kartaa hadalkii Ilaahay qafuururaxiimka? Ilaahay wuxuu hadlayay innagoon dhalan, inala hadlay, innagaan Ilaahay maqlin. War kitaabkan Qur-aankaa haddaad tadabburto oo aad eegto, kitaabka Qur-aankii wuxuu ka hadlayaa min nafta qofka bini aadankaa iyo ruuxda ilaa siyaasadda, dhaqaalaha, qoyska, waalidka wad. Wallaahi inaanan weligii ari qof tadabburo oo akhriyay ilaa uu ahaada ka dadka ugu cilmiga badan leh. War nin kalaamka Ilaahay haya wuxuu ka hadlayaa waqtiyo aynaan gaadhin, wuxuu ka hadlayaa waqtiyo aynu soo dhaafnay. Wax bashariyad qori karaya maaha ama qof bashari qori karaya maaha. Ubadkaaga bar, naftaada bar. War kitaabka Qur-aanka cid gooniyoolo Ilaahay karaani uga ama jirto. War Ilaahay baa kitaab kale hadalkiisa leh. War Ilaahay wuxuu ku yidhi laba sadar haddaad ka garanaysa ummadda gaadhsii, adoon magac ku doonin, buunbuunin ku doonin, waxba ku doonin. War kawaalan bay kitaabkan uu soo degay, oo gabadhu uu soo degay, oo ilmaha yar buu soo degay, oo kaweyn buu soo degay. Wamin aayaatihi. War sideed guul ku gaadhi kartaa adigoo og inaad hadalkii Ilaahay dayacday ood Ilaahay ka fogaatay? Sideed ku doonaysaa inaad guulaysato, nolosha farxad ku noolaato? War Ilaahay wuu inala hadlaya, waxbuu ina tusaya, waxbuu inoo sheegaya, innagaa diidan. War Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Ilaahay awowgay ha u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay muslimiinta ha u naxariisto. Ilaahay intii xanuunsanaysa iyo hooyooyinkeen Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay hooyooyinkii mootana Ilaahay ha u naxariisto, qubuurta ha u nuuriyo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.